Anigu marka su'aal baan qabaa. Hadalka Lafta Gareen uu yidhi kaar ha ka dhigta mayso ka dhiganin. Waxaan rabaa dadka Digil iyo Miriflaha iyo inta la deggan statekan wixii deggan, hadalka Lafta Gareen uu leeyahay innaga dhibka oo dhan annagaana loo geystay, jabhadihii annagaa macnihiina lagu dilay, dawladnimada annagaana lagu dilay, sidoo kale ururadii annagaana lagu dilay, annagu waana lagu soo duulay. Intaan meel kale ku duulnay gurye iyo beero iyo macnihii xaafado dad ma qabsan, laakiin innagu mar walba waa naloo imaanaya, biyahana laga iibiyey, guryahana lagu dilay, macnihii genocideana lagu sameeyey. 500,000 ayaa bil keliya Baydhabo meeshii hodanka ahayd because of man made catastrophe ugu dhimatay, because of scarcity, gaajo. Marka laga bilaabo maantuu yidhi markaas wax aan dad u qabno ma leh. Soomaali wixii naloo geystay oo dhan ma qabno, horaan u soconaynaa hadda iyo kow, Soomaalina waa isku raadinaynaa. Hadalkaasi dadka webiyada degganow oo xasuuqa ugu badan loo geystayow, ma ku raacsantihiin Lafta Gareen, madaxweynaha dawladda Mayland, mise waad ka soo horka jeeddaan? Haddii aad ku raacsan tihiin, dooddan way furan tahay inaan waxba la tirsanin wixii dhiiggii qubtay dadkii macnihii sida xun loo laayey, cunsuriyaddii dhacday, kutumashadii, xaqirkii, xisaabaadkii dhacay oo dhan. Kan Somaliland hadda ay tirsanaayeen 10 jibbaar ka badan, 10 oo jibbaar ka badan dadkan loo geystay. Ma cafinnay Lafta Gareen? Ma ku raacnay hadalkiisii? Haddii Lafta Gareen hadalka aan ku raacnay, ma tirtiraynaa 6da Juun, maalintii ururka RRA uu Salballaar ka saaray Baydhabo? Hadda kadib lama xusi doono miyaa? Ilmaha looguma sheekayn doono miyaa? Taariikhdaasi ma la tirtiri? Yuhuuddaba iyadoo laga heshiiyey ayaa sanad walba gumaadkii loo geystay, Holocaust, idaacadaha caalamka waa laga daayaa, xitaa waddamadii gumaadka geystay tiifiyadooda laga daayaa, magdhowna way qaataan. Marka aarsashada iyo taariikhda wixii ku soo maray sheegista waa kala labo. Qur'aanka kariimka ah Fircoon halaaggii uu geystay iyo sidii loo halaagay intaba way qoran yihiin. Qur'aanka ma ka boodin Rabbulcaalamiin. Hadday rabaan hadda macnihii faraaciinta iyo Masaarida ha iska aarsadaano, laakiin Ilaahay wax iskuma diro. Laakiin yacni Qur'aanka kariimka wuxuu noo sheegayaa in reer Bani Israa'iil la addoonsaday, faraaciintu inay addoonsadeen, oo wiil kastoo u dhashaana macnihii la gowrici jiray, oo askar guryaha naagta umusha ah dhegadhegayn jirtay markay sidaa u dhasha la qalaayay. Muusa calayhi salaatu wasalaamna siduu ku badbaaday Ilaahay og yahay. Qisadaas waad iga taqaanaan, diinta waa iga badisaan. Marka waxaan rabaa macnihii aarsiga waa halkii, laakiin taariikhda dunida wixii soo maray Qur'aanka kama tegin, xumo iyo samaba, wixii wax dulmiyey iyo wixii la dulmiyey iyo ciddii nafteeda dulmisay Qur'aanka wuu noo kala caddaynaya sida waabirka uu cad yahay. Qur'aankana ku daysashaa inoogu sugnaaday. Aayaddana marka aad fiirisid, haddii qofka uu candhuuf wejiga kaaga tufo, adigana kaga tufaa lagu yidhi, laakiin cafiska gadaaluu jiraa. Aayadda cafiska ma soo horu maro. Inta laguu geystay xadgudbin geyso, marka dambana haddaa cafisid kuu qayr badanaa lagu yidhi, laakiin cafiska ma la soo hormarin, aarsiga dib looma dhigin. Sidaasuu Qur'aankana baray. Marka maadaama dad muslina aan nahay, caalamkan horu marayna maanta halka guri aan la soconno, su'aasha aan shacabka reer Mayland aan weydiinayna waxaa weeye: Lafta Gareen wuxuu yidhi isaga siyaasad ha ka wato, kaar ha ka dhigto, dhiiqada uu ku jiro hadda iyo kow dhinac kale dadka ha u jeediyo. Siyaasi waayo, siyaasina had walba meesha markaasi ay ka shidan tahay dhiiqada uu kaga bixi karuu raadiyaa. I ask all the whole Mayland nation, Lafta Gareen hadalkiisa wixii naloo geystay aan iska cafinno ma oggolaateen? Daysiiya codkiinnii. Okay, haddaad oggolaateen, taariikhda in la sheeg sheego ma daynaa? Xuskii hadda aaraareeda Lafta Gareen maalinta la xusi lahaa waaba oo burburiyeyba, waad ogeydeen. Dantuu lahaa isagaa og. Marka su'aasha aan raba inaan ku weydiiye waxaa weeye, RRA taariikhdeeda ma burburinaynaa? Somaliland dhibka reer Mayland loo geystay, 10 oo jubbaar ayaa Mayland loo geystay. Ma Somaliland diyaaraday saareen xataa Hargeysa. Kuma dhiman magaalada Hargeysa hal bil gudaheeda nus milyuun kuma dhiman. Laakiin Baydhabo keligeed, degmooyinkii tuulooyinka aan ku jirin iyo gobollada kale ee Mayland, dadkii hodanka ahaa, bukaaraha u duugnaa, waraha 5ta sano biyaha dhayda haddaa ku qubaysatid dhabannadaadu ay dhalaalayaan, dhayladii 20 kaariko qof walba ay u duugan tahay, ceelasha malabka ah, garoorta la daadiyo, caanaha la daadiyo, hilbaha neefka inta la qalo, ma arkayse, macnihii qoortiisii geela iyo lugaha la iska tuuro, waraabaha habeenkii cuno iyo dawacada, maa calool la iska daadiyo, kuruska iyo jiirka keliya dadkan ay cunaan, tirooyin ari ah, macnihii xirmooyin geel ah, lo intaasi dadkii lahaa markii hantidoodii la dhacay, dadkii la soo sheegan jiray, loo imaan jiray, la soo tuugsan jiray, wax lagu darsan jiray, ku qaaraan la noqon jiray, ayuunbaa gaajo u dhintay, jawaanana lagu aasay katarabiilar. Marka su'aasha anigu aan qabaa waxaa weeye, tii 98-dii Xudur haa, 17-kii Sebtembar 1995-tii, 16-kii Maarso rugcadaagii soo rogaal celiyey, wixii dhacay waan ognahay. Taariikhahaasi qoran oo maqaarka dad ay ku qoreen aan hayno, macnihii lama sheegi doono miyaa? Ma ku raacnay Lafta Gareen? Waa afti. Cafisku wuu bannaan yahay haddaad goosataan shacab ahaan. Hadda ma fahmaysa? Waana wax fiican in la iscafiyana waa qabaa. Adoo dhib lagu geystayna waa iska cafiyey, way fiican tahay. Inaa aarsatidna waa fiican tahay, wixii lagu geystay aadan ka badin sidoo kale. Laakiin taariikhdii ma la tirtirayaa? Waa mar dambe ma la sheegi doono miya? Say dalsay ma dhammaata. He aadanow, cuqdad waaye taasi. Taas fiiri, sida Lafta Gareen uu sheegay, dadkoo dhan way dhasheen. Xasan Macallin muxuu ku yidhi? Hawiye waaye, laakiin Hawiyaha Afgooyi noo soo sokeeyo waaye, Sabti waaye, xaaskiisana waa Raxweyn. Lafta Gareen walaalkiis waa Sacad, walaalkiis kale waa Xawaadle. Dadku saasay u dhasheen. Meel kaleba haddaa ka soo anigaas kula hadlaaya yah, awowgay waxaa dhashay Bahgeri. Bahgeri soo ogaadeen maahan yah. Hooyaday aabbaheed ma arkayse waa Bahgeri hooyadiisii. Dadku saasay u dhasheen, way isku xirxiran yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Dhalasho kama aynan hadlin. We are not talking about dhalasho. Dadkoo dhanaa dhashay. That's why Baydhabo akademiyaddan la leeyahay lama dhihin Raxweynay kaalaya, ee waxaa la yidhi wixii dhul webi deggan indigenous aa la yidhi. Do you know what mean indigenous? Indigenous Indigenous means what? Indigenous waxaa noqon kara dad hal qabiila way noqon karaan. Waxaa noqon kara compatriots waxa loo yaqaano, dad meel wada degay, isu soo urursaday, isu soo sheegtay, isku dan noqday, compatriots aa lahaa ereyga macnihii terminologyga Ingiriisiga. Marka Baydhabo waxaa ka dhacayay not for clan, but it was indigenous as a compatriot or compatriots. Daaroodaa soo gelaaya. Daarood ma waana ku hadlin luuqaddan. Hawiyaa soo gelaaya. Reer Calikaariya ma waanan ku hadlin oo Wacaysle ah. Dir baa soo gelaaya. Cabdi Warsame Isaaq 25-ka golaha sare shanta intuu ka soo galay, saw nin Raxaweyna ma ahayn? Kadib saw Dir ma noqonin? Cabdullaahi Fiiqow iyo ka warran, saw niman Dira ma ahayn oo Surro ah, laakiin Raxaweynay ahaayeen? Sahal Macallin Ciise oo suugaanta mayga ku gabyaayay, saw nin Hariina ma ahan, laakiin asal Shiiqaal ah? Beerahooda busul iyo doormaar iyo sow kuma yaallaan? Beeraha awowgaygii iyo macnihii Sahal iyo way isku ag yaallaan. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, Allahu mustacaan. Danwadaag taliyihii balayska Baydhabo yuu ahaa?
Sow nin ma arkaysa macnihii Shabeellaha soo ma ahayn reer ya? Okay, hadday noqoto qaybta lixdamaad, yaa aas-aasay? Nin Warsangeli Daaroodoo Harti soo ma ahayn? Baydh oo dawladdii Cabdillaahi Yuusufna markii ay timaaday, taliyaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilaahi uu magacaabay. Muuse Bixi soo Baydhabo sootii dibiga loogu qalaayay? Faysal Cali Waraabe sawtii ma arkaysee gabar aan siinay by project aabbahay isla shaqaynaayeen? Faysal iyo aabbahay way isla shaqaynaayeen, iyo abtigay iyo abtiyaashay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan doonayaa inaan weyddiinno, dadku way dhasheen, waaba kugu celinayaa. Ani hadda carruurtaydu ma arkaysa macnihii waa Dir, abtiyaashooda waa reer Mudug, kuwa kalena Raxaweyn weeye. Now ma arkaysa macnihii anigaas kula hadlaaya, hooyaday aabbaheed waxaa dhashay Bahgeri, waa reer awowayaashay Ogaadeen Soomaan. Bahgeri niman la yidhahdaa jira. Yacnii Madaale Xaaji Cabdulle hooyadiisu waa Abgaal Mataan Cabdulle, laakiin waa nin shanta caleemood. Lafta Gareen hooyadiisu waa Mareexaan, laakiin nin Hariinoo Digil Miriflaa waay. Yacni la iskuma diidana dhalashada, laakiin indigenous iyo qadiyadda iyo stateka metelaadda ayaan ka hadlaynaa. Donald Trump Jarmal waa asalkiis, laakiin maanta Maraykan waaye. Ma Jarmaluu difaacaya mise Maraykanuu difaacaya? Barack Obama Kenyan waaye, aabbihiisi Kenya uu ka yimaaday, waa la yaqaanaa, xaafaddooda waa la garanayaa, laakiin United States of America madaxweynuhu ka noqday. Maraykanuu difaacaya mise Kenya? Muwaadin Kenya ma ahan, muwaadin Maraykana waa. Marka dhulka aad leedahay iyo gobolka aad leedahay iyo meesha aad ku ceeshtay as a indigenous compatriot, macnihii inaad fiirisid waay. Baydhabana waxaa ka socday shalay iyo maanta iyo darad sidaasay ahaayeen. Marka date-ka ma ka tagnaa waay su'aasha aan raba inaan dadka weyddiiyo si maangal ah, iyadoon cidna lagu xadgudbin. Maxaa in lagu xadgudbana ma rabo. Mayga xadgudubkii loo geystayna gaashaandhig inaan u noqdaan rabaa, waayo dulmigaan diiddanahay. Dadku waa walaalo, waa ilmo Aadan, duudkii Nebi Aadan calayhi salaam. Hadda ma fahmaysaa? Duryana diinta waa Nebi Maxamed khaatam alambiyaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaannu doonaynaa, maadaama aan soo marnay macnihii seven cunsuriyad, been, huhaawi, brobagando waxaan run ku dhisnayn, faan been ah, macnihii xaqiiqadoo la dafaro, yacnii Soomaalida oo la kala sarraysiiye, maadaama aan soo marnay, laakiin xaqiiqada hadda ay bannaanka timaadday, waxaannu doonaynaa in si caddaalad iyo xaqsoor ku dhisan qodobkan aan u fiirino. Baasaboorka Soomaaliga ah, sida Brofesor Mukhtaar uu sheegay, haddii af Ingiriisi iyo af Carabi oo afafkeennaba aysan ahayn lagu qoray, walaalayaal, farmaxaa meesha ay kaga qoran tahay maygana in lagu daro, maadaama dalka la wada leeyahay, nidaam federa dawladnimo cunsuriyad aan ku dhisnayn loo hirgeliyo, si dadka la isugu soo jiido, kala tagga Soomaaliyeedna loo ilaaliyo, gar ma tahay mise maaha? Anugu marka waxaan xoojiye oon dhahay, haddii baasaboorka Soomaaliga ah may iyo maxaa aan lagu qorin, institutionka dawliga ah macnihii may iyo maxaa macnihii aan lagu dhigin, oo weli waryaha af Soomaali ku hadal ay taagan tahay, Somaliland intaysan aqoonsi helin way u dhowdhowdahay soo lama dhihin? Raxaweyn baa go'aysa. Waxaadna arki doontaa iyaga oo ma arkaysa dheelriibi iyo jaarey iyo waale ku dheelaay iyo shoobo Addis Ababaad arki doontaa. Not joke. Sabab qoraalladii UN-ka loo geeyey 195-ta dal, Soomaaliya hadday garwaaqsan weydo waay meesha ay wax ka maqashaan kuu sheegaa. Qoraalladii macnihii waaqaca ku dhisan, sida Brofesor Mukhtaar iyo Brofesor Dalxa ay u hadlaayaan iyo Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow, macnihii xaqiiqada ku dhisan, oo xaqiiqadii hadda bannaanka ay soo baxday oo macnihii qoran oo af walba ku qoran, EU loola wadaagay oo loola wadaagay African Union, Jaamacadda Carabta, Islaamka dunida meelaha macnihii lagu kulmo oo dhan loola wadaagay Soomaalidu in ay ka kooban tahay maay iyo maxaa, qodob dastuuri ana la cuskanaayo maay iyo maxaa, qodobka shanaad. Kaasaa wuxuu sahli doonaa dadkan inay go'aan. Taasaana keenaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka daba wareega Raxweyn ilaa hadda uu leeyahay nimankii Isaaqaa lama haayo, Puntlandna ma arkaysa macnihi hadday rabaan Imaaraad bay ku darsami karaan. Soomaalida aduudkeeda aas-aaskeeda meesha ugu dhow ma arkaysa, isagu hadduu rabo Hawiye ha qabsadaba ha ahaado, laakiin anu ma aaminsanay Hawiye oo tiradiisa aan ogahay iyo Raxweyn oo tiradeeda maanta aan ogahay, Hawiye inuu qabsan karo Raxweyn, I don't think so. Anaanan aaminsanayn. Wixii hore way soo dhammaadeen, ma qabsan karo, because duurka dagaalka Shabaab gudihiisii Raxweyn iyo Hawiye ay isku dagaaleenna waa oga. Xataa waxay dhaheen Shabaabku maay iyo maxaa aan u kala baxno. Xataa Shabaabka waxay gashay falsafadda maay iyo maxaa. Maxaa tiri waa laga tegayaa. Dadkii dhihi jiray maxaa tiri, maay iyo maxaa tiri maahan. Maay waa question mark, waa afar xaraf, waa ma laba a ya. Maxaana waa afar xaraf, waa ma a xa a, labada waa isku macno. What af Ingiriisiga saasay la mid tahay. Maxaa tiri haddaad tiraahdi waa siddeed xaraf. Waxaa weeye tirida waxay noqonaysaa ta i ra i, weli waa question, what did you say? Intana waxaa weeye tari waaye, tiri iyo tari waaye. Tarina waxaa weeye afar xaraf, ma kala badna. Marka haddaad tidhaahdid maay maxaa, waa inaad ku gaabsataa, isku macno waaye. Haddaad tidhaahdid maxaa tiri, haddaad tidhaahdidna maay tari waa inaad dhahdaa. 8 and 8. Shabaabkii xataa maantay falsafad ah waxay macnihii duurka ugu dhex dagaalamayaan maay iyo maxaa noo kala saarani maayo. Baydhabana waxa ka yeeraya waad aragtay. Baydhaba hadda waxay keentay hadda kadib waana inuusan noqonin Daarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, Digil iyo Mirifle noqo, qofka madaxweyne Soomaaliya u tartamaya iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan waa inuu may iyo maxaa yaqaanaa. Dastuuri sida Switzerland oo kale ha laga dhigo. Kambaynkaasaa socda. Haddii la diido, waxa daba yaallaa waxay tahay adduunyada annaga waa go'onnay, wixii dastuurkana waana laga diiday, ilaa iyo arbac rukun hana loo gooyo. Gumaystaana hawshaasi wuu rabaa. Marka Soomaalida caqliga u saaxiibka ah, dadku way soo bislaadeen. Waxaa roon hadda bahashaan in dabada laga qabto, caano daatay dabadood. Wixii hore ee canjeelooyinka hooyooyinkeenna markaan ma arkaysa dugsiga iyo iskuulka aadayno ay inoo sheegi jireen, kuwaasi waa eelaay, kuwaasi waa jareer, kuwaasi waa carab xun, kuwaasi waa ma arkaysa saas, kuwaasi waxba ma ahan, inaan ka guurno. Dadka oo dhan way siman yihiin, waxay ku kala sarreeyaan taqwada keliya. Ramlo oo kale Soomaali ma ahan inaad meel la soo fadhiisatid, magaca Soomaaliyeed meesha ay ku soo dheeshana aadan tegi karin, calanka ay ka babbisay oo 8da bilyan ay daawatayna aadan wax ka qaban karin, adna meeshaas aad la soo fadhiso qabyaalad darteed, mid aan carari karin oo adiga kaa soo jeedda oo caloosha halkaasi joogtana taariib loo soo diray, ceebaysay adduunkii, aad garab taagan tahay oo taageeraysa. Riyadaasi waa inaan ka baxnaa. Hindiya tarxiilaa ka soo socda hadda, dadka guryaha loogu dhacaya. Amerika waxay soo daadguraysaa wixii Soomaali sharci aan lahayn, derbi kabooda. Nin walbow dalkaaga, Carabihii way soo burburaayaan. Marka dalkaaga meel kuu dhaama male. Marka dalkan haddii la rabo inuu wada jiro, waa in cunsuriyaddan ay dhammaataa. Needa Nawaal Naasir waxay tidhi bal waxaad sug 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 sug, maxay dhahday gabadhaasi walaasheenna? Bal waxaad shirka la timi oo maygu waa lahjad ama luuqad baa? Dooddaasi way furan tahay. Aniga shakhsiyaddayda haddaa i weydiisid, maygu haddii Soomaali kala taggeeda aan macnihii diidaayo, Soomaali haddaan ahay, mayga lahjad baan u aaminsanaa, waana sababayn karaa. Maxaagana lahjad baan u aaminsanaa. Haddii laakiin Soomaali la kala fogaynaayo, maxaagana waa luuqad, maygana waa luuqad ayaan dhihi karnaa. Haddii la xumeeyana saas way noqon.
Laakiin anigu middaan aaminsanahay ayaa waxay tahay, adduunyada waddan marka lagu wada nool yahay, haddii dadka meeshaasi ku nool ay kala hadal duwan yihiin, 80% haddii erayada dadkaasi kala hadalka duwan, erayada 80% hadday isleeyihiin, waa isku af, kala luuqad maaha. Laakiin haddiiba dadkaasi 60%, 70%, 50%, ma arkayse macnihii sidaasi ay yihiin oo ay kala tagaan oo erayada aanay islahayn, 80% hadday is yeeshaan waa hal af. Hadday ka yaraato, waxaa wax lagu qiimeeyaa sidaasi. Hadday ka yaraato 80% inay isfahmaynin, waxaa weeye kala af waaye. Adduunka saasuu ku qiimeeya. Marka adigaan qalin kuu dhiibaayee buug, Soomaaliya haddaad tahay, maxaa noqo may noqo, qalin iyo buug qaado, dictionary maxaabaa soo baxay, dictionary qaamuus maayaa soo baxay oo af Ingiriisi ku turjuman, xataa lahjadaha kalaa soo baxay. Waxaad raadisaa afka Soomaaliga ah. Talyaani badanaa ku jira maxaaga, Carabi badanaa ku jira aan ka soo amaahsannay, laakiin afka Soomaaliga ah mayga iyo maxaaga erayada markaa fiirisid, boqolkiiba intay isu jiraan? Haddiiba 80% ay isleeyihiin, af Soomaaligu waa hal, sida dastuurka ku qoranaa saxa, laakiin laba lahjadood dalka inuu leeyahay. Haddii laakiin 80% erayada aanay islahayn, aan isfahmaynin, af dalku wuxuu leeyahay laba af, af Soomaali maxaa iyo af Soomaali maayo uu noqonaa. Adigu marka qalin qaado, raadi, si cilmiyaysan u raadi. Waxaan ka hadlaayana waa waxaan soo baaray. Anigu nafsaddayda mayga buugaan ka qoray, tijaabaan sameeyey, 2 sanaan qoraay, wuu diyaarsan yahay. Dadka qaarkiina way og yihiin because linguistic-aan ahay. Baaritaan samee. Tusaale yar haddaan fiiriyo, maxaaga water muxuu dhahaa? Biyo. Maygana bii. Ereyada kookooban aan soo qaadanayno. Waaya, mayga muxuu dhahaa? Ma arkayse macnihii koob, koob uu dhahaa, inkastoo af qalaad uu yahay. Maxaagana koob uu dhahaa. Maxaaga muxuu dhahaa? Bool, kubadda. Banoonina wuu dhahaa, kubadna wuu dhahaa, soo maan? Maygana banooni ma dhahee, banoona uu dhahaa. Hurra, interjection grammarka dhawaaqaas u gaarkuu leeyahay. Ihdaasi markii hore ya bay ka dhigeen, sharanshooraa la dhihi jiray, ma arkayse macnihii bilabial ayaa lagu bartaa, laakiin markii dambe way isku noqdeen. Aqoon-yahanada mayga waxay ka dhigeen, ma arkayse, e af Faransiisiga e, e waxaa weeye e oo faasilo kor laga saaray. Eeda waa taqaan af Soomaaliga ama af Ingiriisiga e oo faasilo kor ka saaran. Waxaa isticmaala Faransiiska iyo waddamadan Laatiinka ah. Ay waxay u qaateen marka meeshii ya dadka macnihii ay ku qaldamaayeen e af Ingiriis, af Faransiisiga in la qaato oo ah lahjadda mayga way ku jirtaa, way ku jirtaa, laakiin maxaaga kuma jirto. Tusaale, waxaan leenahay maxaaga qaarkii erey may bay qaataan, laakiin mana qori karaan. Tusaale, Banaadiriga iyo dadkan waxay dhahaan Xamar nyaanyaan rabaa, nyaanyaan rabaa, nyaanyo. Far maxaaga nyaanyo ma lagu qori karaa? Adaan ku weydiiyey hadda, nyaanyo ma lagu qori karaa? Bal farta maxaaga ba ta ja xa qa da ra sa sha fa da ya nyaanyo ku qor. Male, nya male. Haddii af dal loo qoraayana, waa in lahjadaha meeshaasi ka jiraa, waa in ay fartaasi qori kartaa, laga fekeraa. Laakiin mayga nya dhawaaqaas uu leeyahay, because nyaanyaba af may waaye. Tusaale, Kismaanyo waaye, maanyo, maanyo af may waaye, laakiin macnihii nya maadaama aysan qori karin, maanyoy dhahaan, maanyada malaayaa ku jiray dhahaan. Laakiin looma baahna in, ma arkayse, maanyo loo qoro Qofka maxaaga maanyaha u qorta, laakiin erayga asalka waa maanyo Soomaali. Nya waa inaan qori karaa haddaan Soomaali ahay. Waa inay jirtaa af aan ku qori karo, far aan ku qori karo waa inay jirtaa. Alif maayaa qora. Marka nya oo kale mayga wuu qormayaa, laakiin maxaaga macnihi ma qormaayo. Sabab maxaagu waa lahjadda maxaaga, kanna waa lahjadda mayga, haddii macnihii aan Soomaalida isku soo dhowayno. Marka sidaasi awgeed, marka aad baartid waxaa kuu soo baxaaya doodo badan way qabaan dad cunsuriyiin ah oo mayga nafsadiisa cunsuriyu leeyihi. Dad baa waxay leeyihiin dadkan isku af ma nihin. Dadaa waxay ku doodaan kala afaan nahay. Ha iga raalli ahaadaan brofesorada qaar. May maxaagana waa af, maygana waa af. Dadaa leh labadaba af Soomaali ka dhigo ama ha ka dhiganin, laakiin anugu waa ka soo hor jeedaa, because anigu baaristii aan sameeyey 80% isku erayo waay. 80%, 80% ereyada way isleeyihiin. Waxaa jiri kara dad aqoon-yahanno ah, anigu jaahil baan ahay, iga hor imaan karoo dhihi kara may kala afaan nahay. Kala af qaanadaasi waa furan kartaa haddii Soomaaliya ay kala tegayso ama aad rabtid inaad kala geysid. Laakiin sida hadda dastuurka Nairobi dadkii naga aqoonta badnaa, siyaasiyiinta shaati guduud iyo ay ku dagaalameen af Soomaaliga inuu mid yahay laakiin laba lahjad inuu yahay, dastuurka qodobka shanaadna lagu qoro may iyo maxaa. Marka af Soomaaligu waa hal, lama qoreen haddii aan laga fakereen in mayga iyo maxaaga laba af ay yihiin. Waayo dad naga aqoon badan, ereyada naga yaqaana, may iyo maxaa fadhiistay Kenya, abwaano leh, siyaasiyiin leh, waa la fiiriyey: ma laba afaan nahay mise hal afaan nahay? Hal afaan nahay. Maxay noqonayaan marka laba lahjadood, may iyo maxaa? Lahjado may noqonayaan mise afaf? Kuraasaa la isku tumay, waa la dooday. Waa kan Lafta Gareen uu ku lahaa shaati guduud heer wuxuu gaaray inuu dhaho macnihii waxba islama lihin, isku af ma nihin, xitaa guur nagama dhexeeyo inuu dhaho, isagoo soo wada isku diin ma nihin ayaa laga qabtaa layidhi. Wuu xanaaqay markaas markii lagu qoraayo. Markuu miirsaday Dhulbahantaa u yimaaday. Islaanta kabikabida aad la joogtid haddee Dhulbahanto waaye, maxaa waaye, maxaana isku af ma nihin aan dhahday, saaxiiba xaal dhiib. Korneylka xaaluu dhiibay. Maxaa hadda ma fahmaysaa? Waa anigoo hadda la igu dhahay, anoo hadda dhahay oo kale waay, maxaa isku af ma nihin, isku guur ma nihin. Hawaaye ilmaha yaa kuu dhalay waay. Marka inta la ii yimaado markaan xoogahoo dego xaal baa i qabanaya. Marka doodda ah ma isku af baynu nahay mayga maxaaga ma isleeyahay, idinka soo baara. Ama anigu middaan ka doodayo waxaa weeye Lafta Gareen cafiska ma lagu raacay? Haddii lagu raacay taariikhda ma daynaa. 17-kii Sebtembar duulaankii dhacay, 16-kii Maarso 1991-dii rogcadaagii soo rogaal celiyey, wixii macnihii la dhigay Madiinatulmowt, ma arkay 94-tii UN-ka markuu baxay, Salballaartii soo duushay Buurhakaba laga celiyey. Sidoo kale ma arkayse macnihii say dalsay 1999, 6-dii bishii Juun 1999-kii, macnihii Salballaar markii laga saaray Baydhabo, Xuseen Caydiid xaaskiisii lagu qabtay magaalada Baydhabo, ma arkayse macnihii islaantiisii sharaf loogu geeyey iyo milgo, maxaabiistii la qabtay, ma arkayse lacag la siiyey, madaxa laga xiiray, guryahooda nabad loo geeyey, macnihii wixii dhacay hoon yeeris iyo wixii la qabtay, waxaasoo dhan ma iska ilownaa? Taariikhdaasi ma la qoraayo miya? Indhacadda biyihii webiga uu iibiyey, xashiishka beerihii lagu beeray, isbaarooyinkii ma arkayse macnihii Wallaweyn iyo inta u dhaxaysa la dhigtay, Jenaraal Dacaarkuus dagaaladii ay galeen oo dhulkan lagu sifeeyey, Jenaraal Tima Cadde, Jenaraal Ibraahim Yarow oo dhulkan macnihii xorayntiisii, Korneel Libow, Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Lafta Gareen nafsadiisii, Taliya Shubkan